Waxaa la ii dhiibay hadda mooshin.
Waxaa golaha wakiilada Somaliland la hor keenay mooshinkii sheegayay heshiiska asxaabta siyaasadda ee dalka ay ku heshiiyeen. Mooshinkaasi oo tilmaamaya komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland in laga dhiga 9 xubnood, sidoo kalena lagaga guuro 7dii xubnood. Mooshinkaasi ayaa markii lagaga dhawaaqay kalfadhigii golaha wakiilada ee saaka, waxaa gebi ahaanba iskaga baxay xildhibaano kala duwan oo kasoo kala jeeda deegaanada gobolka Awdal, gobolka Salal, Sool iyo Sanaag. Waxaana xildhibaanadaasi oo barxadda hore golaha wakiilada Somaliland kula hadlay warbaahinta ay sheegeen guud ahaanba mooshinkaasi iyo waxyaabaha kala duwan ee ay ka biyo diideen oo ay sal u tahay saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland, waxaana yidhaahdeen:
Ka soo baxnay fadhigii golaha wakiilada annagoo ah xildhibaanadii gobolka Awdal, Selel, Sanaag, Sool iyo Buuhoodle. Waxa weeye Dhulbahante, Warsangeli, Samaroon, Ciise. Sanaag uma ogola, gobolka Badhan uma ogola, gobolka Buuhoodle uma ogola. Xagga galbeedku waaba diiwaan gashantaa iyadu, laakiin saamigii baa dhiman oo cadaalad in wax lagu qaybsado aan la ogolaynba. Sidaa darteed, maadaama oo la yidhi laysu joojin maayo, laysu joojin maayona Somaliland ka socon mayso. Digtoonow, dib u jeenso, horay soco, ma soconayso. Dib dambe Somaliland ugu socon mayso.
Marka waxa weeyaan barnaamijka aanu diidannahay waxa weeyaan in maxaan ku dhahdaa beel walbaaba iyo gobol walbaaba uu saamigii uu ku lahaa golayaasha uu sideedii u helo. Sidii horaana maxaan ku dhahdaa lagu gelayaabaa baa rumorska ku jirta. Hordhaceediina maanta waa mooshinkan lasoo gudbiyey oo heshiiskii baa la fulinayaa saddexda xisbi qaran ku heshiiyeen. Hawsha waan iska wadanaynaa weeyaan. Marka beelihii kale looma baahna. Marka waxaan leenahay ha iska wataan oo yay noo joojin, saasaanu uga soo baxnay.
War 6 kursi baanu ku fadhinaa haddaanu beesha Dhulbahansanahay, harti oo dhamina 10 kursi bay ku fadhiyaan. War ma cadaalad baa sidaas? Cadaalad maaha, mana yeelayno. Waxaan rabaa in sidaa lagu socodsiiyo. Waxaanu doonaynaa in dadkayagii la tirakoobo, xukuumaddu inay mas-uuliyadda qaado, annagoo aan diidanayn in doorashadu wakhtigeeda ay ku dhacdo, annagoo aan diidanayn heshiisyada sida sharciga saxa ah loo gelayo, annagoo aan diidanayn. Waxaanu leenahay waa in horta saami qaybsi la helaa. Bal waa in la soo dhigaa saamigii, waa in saami qaybsi la helaa. Ilaa saami qaybsi la helo, wax doorasho oo aanu gelayna haba yaraatee ma jirto.
Waxaan ka soo dareernay waa mooshin la keenay oo ku saabsan heshiis ay saddex xisbi soo gaadheen. Heshiiska waxyaalihii kale muhiimka ahaa ee saami qaybsiga ahaa ayaa ka maqan. Ha la soo dhammaystiro oo qodobkii saamiga ha lagu soo daro oo 15 sannadood caqabad taagnayd ahayd.
Dhinaca kale, xildhibaano uu ka mid yahay Xuseen Axmed Caydiid ayaa waxay sheegeen sababta ay xildhibaanadu uga baxeen fadhiga, iyagoo tilmaamay in arrinta ay uga baxeen fadhiga aanay ahayn saami qaybsi, balse ay ka dambeeyo xisbiga Kulmiye iyo weliba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaanadani oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Hal qodob weeye markaa waxa saaka golaha hor yaalla oo heshiisku ahaa in bishii 8deeda ugu dambayn oo maanta ah in golaha la horgeeyo. Halkaa qodob baa ayaa maanta inoo yaallay oo 1da Sebtembar inta ka horeysana ay tahay in go'aan laga gaadho si komishanka ma tiro 9aa lagu soo xulaya mise tiro 7 lagu soo xulaya loo ogaado. Komishanka wakhtigiisa wuu dhacaya, waa in tirada lagu soo xulaya la ogaada tay noqonayso oo xeerkaa iyo qodobkaa laga go'aan gaadhaa. Golaha wakiilada wakhtigii loo kordhiyey wuu dhacaya, wakhtiga dambe la kordhinaya waa inuu timeline ku soo baxa iyo farsamo. Waxaasna waa la qabtay, waxaasina waa socdaan, waxaasina muddadaasay qorshaysan yihiin, taariikhdaasaa la kordhin karaa. Golaha wakiilada waa inay halkaa ka soo baxdaa. Ta qura ee ay beesha caalamku ku qanci kartaana waxa weeye haddii ay kororsiimo dambe oo golaha wakiilada iyo timaaddo, inay ku timaaddo un arrin farsamo. Qodob heshiiska ka mid ah ayay sidaa ugu qoran tahay. Maanta haddii la diido qodobkaa oo laga go'aan gaari waayo arrintaa, waxaanu u qaadanaynaa saddexdii xisbi ee heshiiyey ee saddexdiidii guddoomiye ay ballan qaadeen in arrinkaa la meel mariyo. Waxaa muuqanaysa inuu meesha ku hadhay inuu Waddani iyo UCID unbaa, Waddani unbaa meesha ka muuqda.
Marka qoladii Kulmiyo waa ka dareertay. Halkaa waxaanu u arkaynaa in saami qaybsigan iyo waxaan laga hadlayaa waa qodob aan maanta noo ol, waa qodob xeerka u yaal, waa qodob labaadoo la geli lahaa marka kan laga gudbo. Nimanka taatan ku gudbaya iyo qaar kaloo iyagu aan sheeganaynoo aamusaniba, intuba waxaa lagu carqaladaynayaa uun qodobkii heshiiska ahaa ee xisbiyadu ku soo heshiiyeen ayaa lagu carqaladaynaya. Waxaanan u qaadanaynaa in Kulmiye arrintaa waa arrinuu dawaaba Kulmiye dadka dareeraha arkaysaan waa xisbigii Kulmiye. Marka waxaanu arkaynaa in nufuuddii madaxweynuhuna meesha ka maqantay, isaguna tiisu ahayd hablu laa tahablu, hablu laa tahablu, sii hana siin inay tahay ayaanu u arkaynaa.
Markaanu waxau leenahay, war sagaalka xubnoodna aan ansixinno, laakiin saami qaybsigu halkiisii iyo cidda xalkeeda haysa ha loo dhaco, oo ah in dastuurka la furo.
Ilaa iyo intii ay xisbiyada qaranku ay heshiis ka gaadheen arrinta khilaafka komishanka doorashooyinka ayaa waxaa mar kale soo ifbaxay guud ahaanba saami qaybsiga, kaasi oo aan ilaa iyo haatan xal loo hayn. Inkasta oo ay muddo aada u koobani ka hadhsan tahay xilligii la qorsheeyey doorashada baarlamaanka Somaliland, ayaa waxaan ilaa iyo haatan la garanaynin inay qabsoomi iyo in kale. Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.